Waa kuwaana mogta maalintaa dhahda ciddan waa idinku dheganahay. Odaygii foolxumada badnaa, sanka buurnaa, jareerka ahaa, jiiska ahaa baa ku dheganahay. Markaa dhahdo kab iyo lax iyo koomba midkaa rabtaanba keene, mid diif ka socda keliya iga ilaalsha. Horta waa kuwaasaa, waa kooda ugu aftahansanaa, waa kooda ugu abwaansanaa, waa kooda abqariga ay dhahaan. Horta Daaroodkuna kale waxay ku leeyihin waa abqari, waa abwaan. Daaroodku midkooda jiiska xataa waxbay ka dhigaanoo kuwa Majarteena hadda annagu midka naga waash waa waalayaa dhahnaa. Majarteenku waa beeldaaja ay ku leeyihin. Wejiga Ilaahay waa beeldaaja. Kii khaniis ka noqdo hadda kuwa waxay u yaqaanaan Qaalid Mulo beeldaaja. Waa dabeecadooda waay. Waa kanaa ninkii xalay fakfakaayo oo ooji kibray, waa ka hadda ha fadhiisto now.
Waryaa, xalay cararka xaggeed ku gaadhay, Arkow?
Qadkaa iga damaniyow, taleefkaa iga damano. Meel tuulaa jooga, taleefkaa iga daman.
Xalay raadkaagii meeshaad ku bariiqatay roob baa ku da'ay, biyaha.
Farqooglaha raadkiisii adigoo guraya miyaad halkan soo gashay oo kaa soo baxsaday?
War ninka cararkiisa xalay waa la yaabay, wallaahi billahi, weligii nin saa u carara ma arag.
Soo raacday soo maaha? Hadda raadkiisa soo raacday soo maaha?
Alla fadala weynaa, fadala weynaa yaa.
Raadkiisaad guraysa miyaa xalay talo waad weyday meel aliya meel
Hoosgey, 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 aawe yubas, hoosgey kulli, hoosgey.
Gooja Caddi aada xalay tole, hadduu kasoo laabtay Gooja Cadde caawa.
Wallaahi billahi, Gooja Cad uu ka darnay xalay, bataq bataq bataq. Waa ninka qabtar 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 si loo hayay.
Maya, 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 xalay
moderator baa moderator baa la saaray.
Xalay moderator waa lii diiday dee, moderator full waa lii diiday.
Xala Korontada ka dintay odayga.
Wallahi internetka iga tagay.
Moderator full baa la saaray.
Maxay tahay nin qabiil oo hadlayo leyska dambe uu ka tegaya?
Waxaa lagu dhahay 30 daqiiqo sheergaray.
Maxay tahay marka? Ma home lays baa tahay? Caaq iyo hown caaq u dhalay ee dameerka ma home lays kaaga tegaya qabiil ku goosgoosan karaysa hadda hadduu leysku kaa tegaya kaa mas-uula.
Ina adeer Hooyada nacalaa ku yaala xaarkoonba ii sugdee. Niyow saaxiibkay baa Saaxiibkay baa taa inaan ku caayaan diidanahay siilka hooyadaa wase.
Hadal waxaa tiraahdaa Qolkayga markaan joogo, gurigayga markaan joogaan miciyo libaax leeyahay dhe.
Hadda Nimcaano, Nimcaanow, Nimcaanow, qabiil inaan kaa dhigi fiiri qabiil qabiil
Markaan joogana bisad baan ahay. Taasaa kaa qaaday.
Yubosow, xalay wuxuu dhahaa mataqaanaa?
istaankaan kaaga dhigi lahay.
Yubosow, xalay wuxuu dhahaa mataqaanaa?
War xalay waxbaa i dhaafay.
Idinla caytay mahayo, anigu cayamayo ma nin qasalka iga dhamaaday, wallaahi billahi anigu ma caytamo.
Siilka hooyada wase.
Dadka lama caytamo.
Anigu ma caytamo, hadda kula yaabo.
Waxayga
Wixiga maa geeyaan ku sheegana hadda inaa idin caayo ma rabo.
Aarka Daguuro.
Hadda
Ilaa cararta un baa rabtay, wallaahi billahi.
Hadda odaygi Daaradoo tun ku dhegan yahay.
korontada iga
Odaygi Daaradoo hadda tun ku dhegan yahay. Marka adiga Nimcaan mid kamid a waa in waa inuu isxureeya.
Bul ka soo Yo odayga Daarood iska daaya ninkaas niyow reer Maxamuud iyo Hawiye ma ku fadhiisanaya Aarka Daguuro? Aarka Daguuro ma ku fadhidaa?
Aad iyo aad saa hadduu ku fadhiisanaya, Nimcaan baa fadhiya, aad iyo aad.
Ikaadi muud gal marka. Ni ahow, anigu dadka respecti baa siiyaa, xushmad baa siiyaa, guri nabadeed baa ku
Xushmadda aniga laftigayga waxba eri qaldan kuma odhan.
Maya, maya, wallahi ma ku dhahay. Okay, hal mid baa kugula fadhiisanaa marka. Hawiye Daarood waa diidda, moogta? Okay, hal mid baan ku fadhiisanaynaa, guskayga iyo gerikombe hala sii daaya maaga. Hadda gus inuu igu yaalo waa la ogyahay, nin raga ahay, dadka inaa wada og. Laakiin gerikombe qabiil inuu sahayn dadka dhan waa wada ogyahay. Hadda ii tur buul, ii tur, ii sug yubosow, guskayga iyo gerikombe buul ii tur, buul tur, kii cod bato.
Way, haddaba muudgal marka haddaba muudgal.
Hadduu cod bato Hawiya kula fadhiisanaa.
Haddaba muudgal marka. Haddaba sababtaan kuu yidhi Hawiye iyo reer Maxamuud baan ku fadhiisanaynaa baan kuu sheegayaa. Horta guskayga iyo reer hebel ninka keenay, adigu af Soomaaligaad baranaysaa, wiil yaroo af Soomaaliga baranaya baa tahay oo la koobiyeynayo oo dadka koobiyeynayo luuqadda Daaroodka baranaya baa tahay. Hadalkaasi wuxuu nagu soo shaacbaxay siil baa kugu yaalla iyo guskayga aniga iyo wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Gaar Haye. Af Soomaaligii aan shalay ku hadlayn inaad maanta ku hadashana waa wax caadiya. Annagu inaad luuqadda naga barataan waa very important wey, ood af Soomaaliga barataan oo dadkaad la hadashaan. Niyow, sababtaan ku yidhi hadalkaa wax kale maaha, nin muursadaa baa tahay. Muursadana maanta waa Cali Harti, qabiil caadiya maaha, waa Cali Harti maanta, waa waraabe weeyaan. Haddaan hiidka gaadhsiiyo Muursade oo magacii Daarood u fuulo, waxaan diidanahay walaalahay inuu kasoo tego gobolka Sool, inuu kasoo tagaan kuu diidanahay. Waa inaad qodobkaas fahantaa, waa intaas. Markaa niyahown ama qayli ama oy, haddaadan niyow sidaa ku fadhiyin ninkii aad xalay tole kasoo baxsataad wada kaftamaysaan Aarka Daguurow. Waa intaas inaad iri, wax kale ma jiraan. Af Soomaaliga iyo aniga inaad ku hadashana aad baan ugu faraxsanahay, oo weliba intaa in ka badan iga sii barato yaa ibnu gaxba.
Nimcaanow.
Aad u qaado intaa.
Nimcaanow, Nimcaanow, gus iyo siil iyo waxaa ka sheekeynayso saqiirka xala dhasha horta yaqaan. Daaroodku inaysan libin lahayn, waxba aysan lahayn, hadal aysan lahayn, waxaa ku dareemaya gus iyo siil aan iga koobiyo soo leeyahay. Saqiirka xala dhasha hadduu 2 sano gaaro waa yaqaana. Ereyga ugu horreeya maqlaa hooyadaa us, aabbaha us, guskayga waay. Naclad baa dhashay, waxay ku leeyahay hadal iga koobiyes. Hadal xigmad la hadduu ahaan lahayn waa kasii darnaan lahayd oo qolal inta soo furtaan. Nin Hawiyaha wuxuu dhahay hadalkii, wuxuu yidhi nacalaala sanbuuqa buurtiini hooyadiinba ku yaal. War niyow, aniga xalay korontada iga tagtay, ninkii waa fadhiyaa, anuu internet maysan, nin gambado carra dhahan waa ka weynahay. Xalay car asaa taagan, haddan anaa car taagan. Wixii xalay isku haleynaya nuclear ka diyaarsanaa, hadda ha wacdo, meeshaa fadhiiso. Ma fahmaysaa?
Warkayga intaasuu ku egyahay aad iyo aad. Haddii khaniis abeeldaaji dhihi leedeen iyo haddii maaragtay guruf gaaruf agaraad dhihi leedeen, adinka idin taallaa siilkoo idin wasa sii daaya.
War waan idin salaamay you boss iyo asxaabta ha madashaba dhammaantiin.
War waa ku salaamayaa you boss iyo asxaabta, waan wada salaamayaa.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa afar qof baa inoo soo dhawaada.
Aan iyo waxaan arkayaa Ninkii xalay soo dhum.
Dabankii xal lagu dhig hadda dhig.
Waxaan la yaabana mataqaanaa xalay dabinkii baan rabnay inaan la galno moogta xariifkan ii sheegay murursadaha afar qoblaha, laakiin waa soo dhuntay asagoo korontaba haysanin. Koronto iga maqnayd Dayniile mugdageyn calaamikaal.
War koronto ma
Abgaal dambe ma laga maqlayo mulki.
Maya wallaahi, mar dambeba aniga mataqaanaa cimaamad dambe rag aanu aan ku gardarooday mooyaane, rag maaragtay cimaamad inay isku soo ballansadeen meeshan adeer soo fariisa laisdhihi maayo wallaahi. Maba hadlayaan ba maag xataa rag qaadan kara maan rag maaragtay iska fadhiya cimaamad inay tahay waa la dareemi karaa nin.
Walaa xawla.
Laakiin xalay wallaahi afar qooblaha saar u dirno.
Degdegaa dhibay keento Ya.
Wallaahi xalay kan afar qooblaha ah waxaa usoo habaysan hadda arki lahayd, wallahi waa yaab leed baa ku yiri, laakiin nasiib wanaag wuxuu lahaa wuu soo baxsaday ninkan iyo 10 daqiiqa isii yiri, 10kii daqiiqa korontadii buu iska damiyey bano baf adna kuuma imaan, annagiina waa naga dhuntay xalay dhan saas ku seexa.
Nabad sheeka idin haya hadda. Oday wuxuu leeyahay waa fadhiyaa maadaama xal la soo markan la soo caraadiyey dee waraaba xanaaq Waraaba xanaaqana isma biyihiisa caadiga warkene.
War hadda ma maqlaysaa?
Salaadkii almar, salaad.
Midkii salaad siiye.
Haa, nin horta waxa weeye ninka waxaa rabaa inuu jilba dhigo nin hadda bahalkii loo jiray ninkan xalad taleefka ka dameniyo annagana waa ogtahay niyo koonis iyo waxaas ma kasocdo adinka marka koonis lay ku dhiftaa carartaan ma fahan. Marka waxaan leeyahay daaroodu orodka hore baqbaqda hore iyo orodka dambe kala daaya, ma fahanti. Ninku hadduu meel fadhiisto dagaal hadduu galo, haddii 1000 nin iskugu imaatay, haddii laba nin u joogto waa isku meeshii, fahanti.
Ku dhalay salaajofo ma lugeynaysaa neeftuur badan badanida maanta?
Waa lugeynaya wallahi, waa socdadaa socdaaya. Marka waxaan ii sheegayaa niyo ninka raggaahay gacantiisa iyo afkiisa ku tashtaaye imaa baqbaqda iyo orodka dambe.
Horta ilma horta waa idin salaamayaa. New nimankan Hawiyaa in meeshooda loogu yimaado mooyaane, ma niman guriga aan ka baxaynin baa aragta. War dagaalka waxaa la tagaa furinta horaa la tagaa, meeshan aad kusoo xidhaysaan.
Guriga wareedhe.
Xaggaan aan ku kaftamaynaa aad halkaan.
War guriga waa guri international, guri gooniya mahane haye.
May dhegeyso, hadda miciyo libaaxa meesha.
War wax yar ii kaadi, ii kaadi dee inaad anaa kaga jawaab, ii kaadi.
Xalay horta ii kaadi, su-aasha sanaa rab inaan wax ku darsadee. Salaajofow iyo yubos xalay horta niyo ninkaas murursadaha muxuu yiri mataqaana?
Nin mayal adagaa joogay macal oo salaajoofkanaa joogay rag
Waa ninkii xalay yiri ka waran guri dir baan ku qaadanaynaa meeg hadduu coinis yahay.
Dirina geeya golaa, dirina geeya waa qosolka ka dhamaaday qol Daarood ma rabo.
Wax yar ii kaadi, su'aal ay weydiisa.
Sheekhul kulli ninka xalay ka cararay ee laga qaban lahaa hadda wuxuu kuleeyahay diyaar baa anaa afar qooblow wax diyaar ku aana ma jiro. Tabta xalay u carartay mad u cararaysaa. Haddii aad meeshan xiniya ku leedahay qolkii xalay baan tegaynaa, kii xalay unbuu meegaas ka dhacaya, ma garatay?
Muudgal hal mar, hal mar, hal mar oo ku jawaaba muudgal. Niyahow horta nin carro inaan ahayn dadka wada.
Maya, ii kaadi, ii kaadi inaad wax yar ii kaadi.
Salaad ma ii kaadis maya, hal tusaalaa siina adaa kuu soo celinaa.
Waa ku dhiiba, inaad waa ku dhiiba. Qol Daarood aana meeg ku qaadan ma jiraa baan ku dhahnayo, aana meeg kula qaadan, aan kugu tegin oo aana tegin ma jiraa? Hebel dheh shuqul kulli aan kugu tagnay.
Ma shaksiba mise waa qabiil baata mise shaksi baa u hadlaysaa?
War annagu dee Hawiye waa is wadanaa, nin inteena meeg qaata qol Daarood aana meeg kula qaadan ma jiraa? Carag waa ninkee dhihi karaa hadda right now.
Ha, Habar Gidir waa run, Habar Gidir waa qolalka Daaroodka waa noogu timaada, laakiin Hawiye kale ma aragna anagu.
Ku qaataan.
Maxaa u kala saaray?
Salaajof.
Hal mar isiya, no, hal mar isiya, hal mar isiya dee anaa iskale Nimcaanow wax ku laabtamay.
Waa niman caadiya niyo labada reer ee dib
Habar Gidir un baan hayaa ilaa hadda aniga.
Annaga Laandheerayaal noo annaga hormuud noo yihiin, laandheerayaal noo yihiin, annaga indho noo yihiin, adigu shaqa kuma lihidi.
Maya ay laba qabiil oo dib u dhac ku jira tihiin.
Muud iska gal.
Dib u dhac ayaa ku jirta.
Haa dee sida Daaroodka loo dhaba iyagaa noo qaabilso, waa u gacan dhaafeenaaba annagu shaqa iyaga ay leeyihiin aan qabanaynaa, addoontan iyaga iskale iyaga keliya qabso.
Maxaad noogu gardaroonaysaa?
Daarood Daarood siis Habar Gidir.
Ku dhacay xerada
Muud gal marka hadda, muud gal dee, annagaaba dambiilayaale. Muud gal marka, hadalka dhegeyso. Annaga dad wax jambal loo kala tuuro waa ka weynaaye. Daarood fiis Habar Gidir aad ugu qanacsantihiin, addoontiinana waa taqaaniin, dadka addoon u tihiin, dadka dhalfada u dhuuqdaan, dadka idin addoonsado, dadka qoryaha usoo gurtaan, dadka madaxa idinkaga istaaga, inta waa taqaaniin. Horta Daaroodka intaa bay ku fiican yihiin, waa gob. Qofkaaba igumaadi jiro kule waa ku faraxsan yahay, nacalla aabbahaa ku yaal, waa kasii gudbay.
In adeero, qofka geesiga iyo qofka fulayga ah taariikhda qoray. Xalay nin baa meeshan 100,000 la dul marsiiyey, waa carar. Fiiri, aniguna 120,000 aa korkeeda ku dhacdo qolkan ubos oo ahaa. Fiiri, 120,000 aa dusheeda la marsiiyey, nin daarooda la fadhiya, 120,000 inta loo soo diray, anna 20,000 aa haysto. Waxaan dhahay, waryaa, maagaaga dhamayso, anigu jileec ma rabay. Ubos ma beenaan ka sheega intaa? Ma ereygaa been baa ku jirta?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Ma sax waa.
Wallaahi 120,000 asoo dhahayo markaa waa dhamaatay, aan dhahay 10 daqiiqa kuu dhimana dhamayso. Inaad geesnimada horta lagu sheegayo waa taa. Ninna 100,000 marka la dul marsiiyo cararay, ninna wuxuu dhahay maagaaga dhegeyso, falanqadaada dhamayso, waxaaga dhamayso.
Ma maqlaysaa? Waraarka duguro maqlaysaa saaxib?
Horta geesnimadu waa taa.
Ma maqlaysaa?
Ma fahmi?
Wareer dhaarka duguro maqlaysaa? Anigoo habeenka u dambeeyey wiil oo Majeerteen atora la qaadanay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, 600,000 baa lagu dhiftay, ma fahamtay?
Ah.
Anigana dee 10 meelahaas ii saarin, ma fahamtay? Ma inaad arkoonaysa waxaas laguma tashta dee niyo meel haddaa gashi dagaalku waa inaad
Dad noocaas waay.
War coinis maahane, haddii dadka lasoo afduubo oo in lasoo qabtay hadda salajofo qol daarood haddaad timaadid adoo shaqo ku jiro inaan kusoo jiido aan ku yidhaa meegaa fariiso, maagii markii aad tiraadida meegaa ma fariisan karo oo afduub caadiya markiiba de one minute waaba inta hadlayseenba 10 liibax baa ku dul martay.
wallaahi lix boqol oo haa Ma ogida anigu wax hulka maxbaa iga dambeeyay anigu arkaas kama hayo.
Ma waalan tahay? Cimaamad nin baa in cimaamad meesha loo soo fariisiyey baa waxaa la yidhi meega fariiso.
War waa ku
War shaqaan ku jiraa baan yidhi, kaamirada u fur, waa tus.
Weliba ilbaxnimo la'aanta waxaa ka daran xataa meega lama bilaabin.
Ha xataa muraha markii
Waxaas maxay tahay marka hore?
Waa bilaabay ha meega one minute.
maagii xataa libaaxyadii markay direenna waa hadli waayeen de maxaa meeshii fariisanaya marka aniga?
Wareeyu bosow hulka inaa gaadara keentay miya?
Maya, hulka waa markii labaad mogta amaalahaas awasiyadu ka cararay.
War waa been Asagaa hadalka bilaabe, asagaa hadalka bilaabe, asagaa furay.
Awasiyaduna ka carari.
Xaashaa kulula niyo horta niyo wallaahi billahi
Waayo shimbiro
Abgaalku
tallaahi waxaa
adigu shimbiro
waxay bartay mataqaana meegaa la bilaaba mogta
horta
niyow niyow
horta dhegeysta
isla markii geem
shimbiro
de horta horta mawduucaan kusoo laabanayo
camal ay ka dhigeen no.
aniga aniga xalay waa maqnaay, aniga xalay waa maqnaay.
boso, mawduucaan kusoo laabanay ii kaadi arka Daguro noo kaadi hadda waa hadashay landheer ah hadal
Iisug, iisug, iisug niyow, anigu xalay Daynile salkeedaa joogay, maqaara cusbaysanayay, meel korontada ku yartaa joogay, matoor jingafaya ii daarnaay, duhurkaan jiray, hadda magaaladan joogaa. Ninka fadhiisanaya in maadiraado meesha keena, haddaadan fadhiisanaynin siilkooyda faraha ka daga, caadi u sheekaysana. Warka intaa wuu ku ogyahay.
Okay. Horta niyo muudka gal, masaakiin baa tahay, qalbadu jaban tahay niyo. Markii hadalka xataa hadday raggu caadi u sheekaysanayaan waa iska caytamaysaa daaroodka ninkii kuwa si jiray saa habel. Horta niyo marka hore markaad caqli caruur tahay oo aad qolofka laakiin ka weyn tahay waa iska noocaas oo kale. Weli waxaa kugu seef garaysan inaad iska caytantid. Xilli waxaa jirta raggu markay madasha iskugu yimaadaan ay si ragatinimo u sheekaystaan oo ay kaftamaan. Horta niyo waa run hadalka toobigii baan dib ugu soo laabanayaa. Meeshan qolkan ubos waa qol Hawiye. Markii qol Hawiye uu yahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye waa iskugu yimaadaan. Annagoo gardaraa nimaadna, annagoo soo daadana halkaasaa jufo walba oo Daarood ka tirsan baan ku yidhi Dashisha xataa may ku qaadatay meeshaas. Warsangeli jufo maanta la dhihi karo way ka maqan yihiin, ma garan karno. Xalay baa waxaa timid qol uu Daarood leeyahay oo weli wiil Dashisha oo aan iskugu wada nimid. Waxaa tiri meegaas anaa qaadan, weli wiil Murursado ah oo isku jufo aatiin, weliba sabti ah oo Muuse Tuur kasi ah baa meegaas wuxuu yidhi anaa xambaaraya niyo, anaana raba koyniskaygana waa wataa buu yidhi. Meegaas Daaroodow ninkaa ogaadeenka halii fariisiyey, nin meesha joogay buubu ku gardarooday. Waad kasoo daba oroday sidii gabar yaroo gashaantiya oo adigu qabiilka dhanba inay madaxa kaaga tirsan yihiin, idoo kuu tirsan inay yihiin maaragta xero kugu xaraysan, kaas magaciisa kan inaad kala garanaysid sidoo kale baad inaad kasoo daba kortay baa waxaad tiri ninkan Murursada maahane waa foosto Daarood soo garaangariye naga tuura. Adigii baa yidhi meega anaa qaadanaya. Kabacdina maxaa samaysay? Ceebtii adduunka Hawiye ku xeer baa ka dhacday, waa baxsatay. Anu saasoo kale anoo gardarra ah oo inaan u yimaado aan ku yidhi meeg baan fadhiyaa, haddii meegaas ligaga badiyey bal wakaasi yubos ha yidhahda meegaas adoo gardarraa timid, kabacdina mataqaana waa lagaga badiyey. Waa maya. Labada habeenba yubos waa kan markhaati buu ahaa. Habeenkii mataqaanaa yarkan kale magaciis muxuu ahaa? Ii sheegay ki ii sheeg niyow, war kii ii sheeg de, kii Abgaalka ii sheeg. Awees Jaaduu haa, Jaaduu.
Awees Jaadu.
Habeenkii sina Cabdiqaadir Boos baa wada waa arkaysa saaxib, waa kaa degayaa baa ku yiri, waana kaa carar. Xalayna waad arkaysa waxaan ku jira shaqo, waa kuu tusay inaan shaqa dhex taaganay, iga qalay baan ku yiri, waana kuu soo laabtay. Saasay tahayna 80 baan wataan u malaynaya laftarkayga, asna 100 buu watay, manaanan kala yareen wallahi. Saasay tahay fariisaa laylahaa magaca Ilaahay oo joog.
60 haysatay, 60 haysatana 150 oo haystay.
150kee beenta bal adiga markii dambe waxaa laga yaabaa markuu ka tagay inuu loogu diray, laakiin saasay tahay 20 daqiiqa ma dhammaan intaa meesha jooga mise 10 daqiiqaan u malaynaya, waana kaaga tegey.
Wallahi 150 haystay. Laakiin xariif weliba
Markaan soo gardaroodo oo aan gardarro meeshaas u imaado, 100 jeer bay meeshan Daarood ku guulaysteen. Hal mar waxaan rabaa nin Hawiye ah oo qol Daarood inuu tegey kusoo guulaysta xataa. Waa kan saaxiibkaa Salaajof baa runta kuu sheegay hadda kulahaa. Habeen waxaa xasuustaa 600,000 uu lahaa atoor yar ay dhahaan oo aniguna ay 10,000 oo coins sii saarnaa meesha.
Baa jirtay.
Soo dhacayey.
Waxaa ceeb mar walbaba ah in Ha dee ii kaadi may coniskan uga sheekeynaya, saaxiibkaa wax fahansiinayay.
Maqlaysaa hulko, maqlaysaa?
Waa kaaga bixi doona, waad qaadan doontaa Salajofo. Okay, soo wareeg. War nin Abgaalo qolha Daarood inuu yimaada nala kaftamay ma arkin xalay. Adigu xataa doolaalaad ku timid, anaa ay daba socotaan u malanaya mise kumaka qolka iskale, I don't know. Qolalka xataa weligay kuguma arkin. Ku kaloo gaal jecela xalay xataa markaasuu noo yimid. War nimanyow, iskala bibixiya dadka, maaragtay, waa la isdhex galaa, waa la kaftanka, waa la bartaa. Anoo Daaroodaa niin imaanayna, waa nila sheekaysanayna, weliba kaftan inaan nila kaftanaa, weli sometimes qolka dhanba qabsanaynaaba. Noocaasoo kale isku day inaad samaysaan oo aad soo duulaan tagtaan oo qolalka Daaroodka waa taqaanaan inaad kusoo daadataan, aad qabsataan macalaa libaaxyadiina, diyaaradihiina, balaaqadiina. Annagu Habar Gidir waa is aragnay. Ragga keliyo nii hadla waa raggaas Mudug nala degaa, waana rag Daaroodka isdhex degaan. Laakiin Abgaalku, Murursadaha, Gugundhabaha, Hawiyihiiba ma Habar Gidir keliyu noqday? Aawe Hawiyaha aad xayeysiinaysan? Iskala babixiya baalka, waana niin soo dhiga hadalka.
Ah, waa mahadsan tahay niyahow. Waa saa sheegay, nimankan Hawiyaha Mudug meel walbay tageen. Horta niyo Hawiya dad kibre waa. Fiiri, Hawiyaha waxaan kuu sheegaa, dad kibray waayo inta baxeen Mudug tageene, meel walba gacanta geliyeen, meel walba walaaqayaan. Horta waxaa ku faraxsan tahay nin Habar Gidira oo Hawiye ah inuu gurigaaga imaado oo kugu maamulo, madaxa kaaga istaago ee qoryaha usoo gurto. Waa ku faraxsan tahay adigu hadda, farxad libina u aragtaa. Haye, fiiri inaad ero dadka nooca horta soo marayaan. Annagu kibir guryihiina gacanta gelinay. Hadda fiiri maamul goboleedka Puntland, hadda Hawiya shaqo ku leh. Fiiri, asagaa maamulo dhinacuu ka leeyahay. Jubbaland sidoo kale niman shiiqaala wax ku leh maamulo. Adigu waa kaasaa Hirshabeelle iyo Puntland iyo maxaa la iyo Galmudug ma wax ka noqotay? Hal xildhibaanaa ku leedahay, qabiil dhanaan ku degtaa, naclaa ku dhalay. Haye, meel walba dad saa gacanta u gelin kara, maamuli kara waay. War Cali Baasow, haye niyow, dumaashidaas retil ol hadal leeyahay. War haye, duwaashi bilnay raala hulki dumaashi ee gudbe. Ina adeerow, xalay horta niman ciil qaba inaad tihiin waxaa tusaale idinkugu filan nima inta meesha soo saarteen Majarteena. Nin Abgaala idin dhabay, waa idinka dhaansaday, waa ka orodeen. Nima inta soo samayseen oo Majarteena waxaa tireen Mursado waaye. Mursayo ka yahaan dhahay. Ninkii wuxuu yidhi sabdiyaan ahay, Xasan Cali Khayraa isku jufanahay, ilma adeer laxmiyaana. Aniga hal saacaan qoslaayay Xasan Cali Khayre.
Annagaa niri halow halow, annagaa niri Xasan Cali Kheyre iyo aniga isku jufayiin, sababtoo Mursadoo dhan annagu Xasan Cali Kheyre aan u naqaana haddaan Daarood.
Muud galde, muud gal saarta u hadashay muud.
Ma kala Laakiin asagu sabti Muuse Muuse Tuur baan ka sii buu yiri.
Muud gal brother. Muud galde. Adkayso Tiilka waa ilaa uga ku dhageystay, adkayso. Waxaa ku qanacsan tahay Bilaal Bulshaawi Foundation inaa kuu sameeyo ciwaano. Hadda waxaa samaysteen Bilaal Bulshaawi Foundation. Horta dad waxaa tihiin sanad walba anigu mar ciyaalkayga oo maaragta public figurada TikTok jooga dad u dabaaldegaa tihiin, maalin u samaysan. Maalinta Bilaal Bulshaawi aa lagu leeyahay Caduwaq iyo haddaad tagtay iyo meelahay degaan Mareexaanka oo wallahi maanta maalinta Bilaal Bulshaawi ay ku leeyihin. Hadda markaa joogto Boosaaso, wallahi maalinta sacadka laga xusaa, maanta maalinta sacadka waa ay ku leeyihin. Oo wallahi Jubbaland markaa tagto, maanta maalinta shaqaashi waa lagu leeyahay. Horta dad noocaa horta soo maraayo waay, dad maalmo anaga noo samaysto inay noo dabaaldegaan, dad anaga noo dabaaldego waay. Hadda wuxuu yidhi Muuse Tuur ilaa jufadii hoose ugu dambayso hadda sheega waa ku qanacsan yahay. Aniguna ka lax koombo meelaa u dhaafa ma aqaan. Kuwaan markaan dego Mareexaan maxaa la waxay usii kala baxayaan, waxaa u aqaanaa uurmidig, uur bidix, bakti aan iswasno intaana waa aqaanaa. Asaga Muuse Tuur oo maraa ma dhow odayga 53aad bidaartiisa. Hadda haddaan weydiiyo odayga Muuse inuu yaqaana laga yaabo, sababtoo dad weligood gumaad kusoo jiri jira waa moogtahay. Odayga Muuse soo waa hulkow, bidaartiisa ma ka warqabtaa? Waa yaqaanaa, hore ka sheegaa nacala dhale dhiladii ku dhashaa, waa ku qanacsan yahay Muuse Tuur ahay. Horta ana dad meesha dad noocaas u kala baraysaana. Nin Sacad haddaa ku weydiiyo aabihiisa sheegi kartaa, salaad joofka meesha saaran waa taqaanaa. Wallahi nacalaa ku dhalay. Cadow waa qaad degan tahay. Ninkaan wuxuu degaa Gaalkacyo, maaragtay Majeerteenkaasoo burbursadaa. Adigula kuu kaaga sheekeeyey niman waxaa jira Sacada noocaasay u kala baxaan. Walaalaha waa kusoo gaarsiin risaalo camala inta laguu keeno, waxaa lagu leeyahay waryaa saan iyo saan iyo saan u dhigaysa, nimankaasaan na gumaado ka war haya. Adiguna Saleebaan idin gumaada, annagu waa ognahay, waa jufo. Marka ina adeero hulkow, xalayaa saas dhacday, waa cararteen, waa yeesheen, waxaa dhan inta meel soo dhigto. Adigu nin baa tahay shalay xaniyaha xalay ku fadhisay, ina adeero hadda ku fadhiiso maagaa ha la sii daayo, salka dhulka dhig ma la waaye. Ilma adeeraalo, iska baxa, guryihiina ku laabta. Dad hadday cararayaan, adaa shalay meeshaan ka carara. Anigu waxaa carar lahay markii maaga oo bilowdo oo koonis aan ka cararo. Haa, waa carartaa la dhihi lahay, laakiin meelaha hal la dirin waa cararta maba idhihi kartide. Madaxa loo daayo, fadhiiso. Xaniya xalay isku oged hadda marka meesha meel qaniis may noqotay, qaniis walbaa soo qabanaya iyo booso. Maxaa qaldan marka in adeero? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War raalli ahaada, meesha qaniisaa la soo saaray waa kasii gudbaa.
Ninka odaa ka leexanaya, ceeb waa waxaagaas.
Personal attack waa
Personal attack jooji adiga.
Hooyada nacnaa ku yaal.
Ii kaadi marka anaa ka gubay Afar qoobla anaa ka gubay.
War muud galniyo. Muud ku dhayaa baawo.
Ii kaadi marka, ii gal marka afar qooblo. Markii hore si Hawiye ahaan baan u hadlayay.
Fadhiisana wallahi bila waa yaabe.
Ii kaadi, ii kaadi.
War ma fariisanaya.
Anaa u kululeynaya, ii kaadi.
Horta afar qooblow, horta dulli dullo dhalay baa tahay oo dhurwaa ah niyow, nooca laga khashaafaa tahay, weliba gacanta bidix lagu salaamurya. Hawiyaha dhexdiisaad ku dhex dulmanta. Ninka keliya ah ee Villa Soomaaliya aqalka cad kusoo geliyana anigu ahaa. Markii ugu dambaysana waryaa farjaawsku intuu dhacay soo garan maysa, iska daaya. Mr 7 Minute baa Soomaaliya oo dhan lagaaga yaqaanaa. Motherfucker baa tahay. Sabti, Axad, Isniin, tuuryara, tuurweyne, foolweyne, foolyara, waxaasaa kaa buuxa, bakti iyo ururis. Waryaa maanta dadka keliyo maanta haddii mataqaanaa waad ogeed aaladan TikToka challenge-iga foolxumadaa ka socotay, dadka la isku ehelkay waa murursade, niga waa abtirsade, waxaasaa tahay niyo dhacla aabaa ku yaalay. Markaasaa rabtaa inaad dad aad aflagaadeysood qabiil mataqaana aad afkaa kusoo taagtay. Anmini kala gashaay kanaata mugaxa, xataa waxaa ku hadlaysa lama garanayo. Waxaad ku jirtaa guri xunoo buushbuusha oo xillina korontada ka tagta, xillina usoo dhacdaniyo. Waana saa adiga afkaaga nooga sheegaysa hadda. Aniga meesha kama car war, annagoo gardaraan inta ku nimid, annagoo gardaroona inaan soo gelaynaa, annagoo gardaroona inaanan ka baxaynaa. Laakiin adugu xaafadayda inaad timaadid noocan oo kale magu hadli kartaa, magu kibri kartaa? Maya. Masaakiin ilmaadeero inaadeero adoo ku haysidoo tuugtamayaad soo gelaysaa, naclaa ku dhalay. Adoo tuugtamaya oo dhuumanayana waad ka baxaysaa. Hadda dhabarkaagaan u jeednaa inaad sii dhuumanaysid. Marka niyo aarka daguurow noocaasaa tahay. Meega haddii aniga aad ila qaadanaysinna, let's go. Qol waxaan tegaynaa Daarood, sidii xalay, qolkii xalay baan tegaynaa, meeshii xalay baan ku fariisanaynaa, ma baxsanaysid. Waryaa ninka waxaa ti caqli xumadiisa fiiri. Qolkan ubos 1000 jeer bay Daarood waxay ku qaateen meeg coins oo weligoodba free ba kuma ay qaadaninba. Xalay qolkii markii Daaroodka lagugu qabto, tunka lagugu dhigana, waxaa tiri hadduu meega free yahay, free cay waan qaadanayaa saacad iyo 2 saac, laakiin hadday coins tahay, qol allaale qolkii diraan tegaynaa. Bal caqliga doqonka ah meeshuu kaa gala fiirinayo, laxya laxdu dhashay ee dhirwaaga wuxuu ku faciyay calooshiisa waxa ku jiraniyo iyo caawa wuxuu cuni lahaa. Ilaa caqli kale ma lahane. Heshiiska iyo dadku say isku dhex galaan iyo ma aragtay qabiiladu say isku fahmaanna garan maysid. Doqon baa tay leedahay, doqonka hawiyaa tan Allah ku dhalay, dhirwaaga keliya oo cidda ku dhex nool baa tahay niyo. Calolugyaroyo calolugyarow dhalay ee wasakhda cunaniyo ee hagar maqaarka ka ganacsadaniyo. Bal fiiri shaqadaadu waxay tahay waa in maqaar iyo urur iyo bakti inaad dhex fadhididniyo, bakti iyo dirxi inaad casumaad u dhex taagnaatidniyo. Meelna waxaad ka degaysid waa daynila nacala aabaa ku yaala. Waa kuu ceeb qarinaynaa, waa kaa aamusanay. Maalin walbo waxay Daaroodka kale ay ku waayaan Murusade uf annaga tagna cala aabaa ku yaala, la kaftami mayna. Wax waayaan wax kale maaha. Waxa kaa buuxaa la ogi inaanad qof ahayn oo nooca laga ashaashinaa baa lagu sheegayniyo, nooca koobku wax ku cabo madaxa lagaga jabiyo sida caadiga kusoo qaadaysa. Markaasa dad dhan iskaga soo Daarood baa kana ma kala garanaya uur midig ah waxbaad ku haysaniyo. War Sabti baa tahay oo Axad baa tahay oo fool culus baa tahay oo fool yaraa tahay oo Muuse turweynaa tahay. Nacalaa baa ku yaal. Bal waxa cudur kaa buuxa iyo ayaamo iyo baldhays, bal meeshaas fiiri. Qabiil bini'aadan ku meesha kuma jira biya mooda dhurwaa miiran baa xerada ka buuxa. Nacalaa baa ku yaala. Gafuurku intaa wada leegyo oo wada baara miiran oo maqaar madaxa u wada saaran yahay. Haye, intaasaad iga raadinaysa, laakiin anugu qalbadaan ku jebinaya. Nacalaa baa ku yaala. Mar dambe hadda afaaraya soo kushidniyo maag hadduu dhacayo, aniga adigana qol Daarood baan isla tegaynaa. Wallaahi Khaalid Mullaa noo soo furaya maag koynaysaana isa hor fariisanaynaa niyo stoos anaana soo diyaar garooy. Maanta waaba jimcaba, ana kaaga baxa. Baxsay baxsay, ma carar waraayu boosho ninka, bal fiiri.
Meed baarto muud ka soo Sii daa codkaaga waa caadiya.
Codkay mini soo gaara? Ma lay maqlaa? Waa ka soo baxay.
Adkaad.
Aad iyo aad.
Dhan hiidkii.
Nin balaaqa leh ee hadli karaa horta kuu malaynayo. Iisug marka, iisug. Nin balaaqa leh ee hadli karaa kuu malaynayo. Buushaad degan tahay, kanaad degan tahay, kanaa yeesha. Adna buushaad degan tahay, adna buushaan deganahay. Buushkaad degan tahay, buushka anigu deganahay adaa ka qaxay. Buush Kenyaati dhisana waa degan tahay. Naclaa ku dhalay. Qaxootigii Ifa iyo Kaakuma iyo Xagarleera igala hadlay right now. Adiguna kaaga qaxdaa anigu deganahay. Midgaanti ku dhashay hooyadaa was bakti oo baktigu dhalay. Fiiri, waxaa leedahay Mursadow, Mursadow. War ninkii Murusade shala kulahaayuu ahaa. Hadalka aan isgeyn iyo naxligaa kala gorfeynayso gocashada waxaa kugu wacan guuldariya ciil garaafadii ku gaartaa wadnuhu kula gariiri inay Siyaad Barre lafgaab inuu yahaan uunka garansiin guryihii uu lahaa wuxuu garaan biyaa haysta niman baa ganaadiir ka dhigay gala talaadaad. Hadduu geesiyaal dhala gacmaha kulama guurteen sida odag gablama gabax cidlaa kuma go'naadeen. Adeerka hadduu geesi ahay oo qabiilkiisa geesiyaal ahaayeen, adeerkaa musqul kuma dhilaan ku dhiman lahayn. Nacalada ku dhashay aabbaha wase.
Adeerkaabaa masquul ku dhintay, siilka hooyada naclaa ku yaal. Markaas waxaa leedahay hebel asaana asaana kana asaana ninkii qaxiyey iyo
Oo ninka ma nool yahay? Ninka ma nool yahay? Ninka ma nool yahay?
Dhiigley siilka hooyadaa wase galmuud baastar yahow baastar ku dhalay badda cusbeeyo. Nacallaa nacalada ku dhashay aabbaha ku yaala. War nacallaa ku dhalay, adigu haddaa geesi tahay, awowgaa 21 sano talinaysaa adiga sheegtay, maxaa ifa iyo kaa koomay xagarreer ku geeyey? Adigu daa ilaa degantaa ay leedahay, anigu daa ilaa deganaa madaxtooyadana 1 kilomitir ay u jirtaa. Fiiri, adiguna madaxtooyihii Soomaaliya waxay ku jirtaa 500,000 oo kilomitir. Siilka hooyadaa wase, 500,000 iyo kilomitir ay ku jirtaa madaxtooyadii. Aniga waxaa ahay, aniga waxaa ka dhacay. Boon haddii la sheegana in adeero meel walba lagaa taabtaa boog ah. Fiiri, Soomaalinimada adigu boog ka tahay. Dadku qabiilla markay boog ka yihiin, Soomaalinimada boog ka taho. Qabiilkaaga markuu Ismaaciil Jabarti gaaro, booga wada noqonay. Suudaaniisa ku aftirsane, Sinsibaara ku aftirsane, bakti iyo gurufgaarfa ku aftirsane, adiga briji buuku isku aftirisa noqonaysin, ilma adeeraa noqonaysin, shaarbaa iska dhuuqaysin. Siilka hooyadaa wase. Wallahi dadku marka la lahayo jufeebel saan waay, jufeebel saan waay, adigu qabiilkaaga dhanaa wada boog ah oo Ilaahay ogyahay. Ismaaciil Jabarti alsinsibaariya alsanka dhudhiya bartaa baa tegay. Horta waa fogaanay, nacalad baa ku dhashay, nacalad dhashay. Maagiya usoo laabtay yo nin caraysan ee qaylinaya ee bebaa ku hayo ee qolkii inuu isku ilaaliyo rabaa taa mogtahay. Qolkan waa international. Qolkan maalintii maag lagu qaato 5000 oo guri oo Daarooda, wallaahi bilaahi talaa baasta laga cunaa. 5000 oo guri oo Daarood leeyaha baasta laga cunaa habeenka iyo hilib. Qolkan adika quuta ee asaga idiima baahna. Hadda idiin sheega, qolkan waa qol international, waa qol dhalinyarada ku kaftanto, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, cid walbana u furan yahay. Weligaana maa ku qaadinayso kaashala ka carartow ahaa, kii aniga layga badshow ahaa, kaan ku badshow ahaa. Niyahow, qolkan qol cadaalad oolin hadduu yaani inta 120,000 lay dul marsiiyo ma sii furnaan lahayn. Ina adeer laba mid adeeg kaa falantaa maanta dhan inaad sidii labada gabdhood ee goosgoosanna maaha. Niyahow, anigu xalay meel baa soo furateen, taleefanka iga damay, right now baa fadhiyaa. Qolku 400 oo qofoodaa joogto, kala bar waa Hawiye, kala barna waa Daarood, waa u simannahay. Ragga kor saaran rag Daarooda waay, Hawiya wax ka saaran. In adeer waa inaad fadhiisataa, ma fadhiisanayso maahan. Respect baa ku hayaa, dumaashiday baato in adeerkaya baa bartaa kugu mehersaday. Siilka hooyadaa faraha geli marka waa kala wareegay, waa degay. No free cay in adeer meesha haddii la kibraya anaa kibri karo. Adigu addoon addoon dhalay, uur midig uur bidaxa sagaarada dabtaa tahay. Niyo anaa kuu sheegaa, sagaarada dabataa maqaarey ma a aa gashay mugtaa maqaarku doolarka laga sameeya. Anaa ku dhaca suu dhiig lahu ii hugsan yahay. Wax dhiig lena nin geesi xambaarsan karo. Adigu irsaaqad iyo wax waxaa ka aragtaa neefka baktiya cuntaa uu markaad joogtid meeshii maxaa la dhahaa caadadu waa neefka baktiya laga cunaa il caddayaa dhahdaa dad baktiga cunaa tiin bakti cuna. Anigu kula sheekaysanaa siilka hooyadaa was ninka niyadda la dhisaayo waa adiga, sababto Daarood kale gacanta bidixay kugu salaamaan. Daaroodka kale dad baa la dhashay, adiguna qoomi Fircoon baa isku aftiris noqonaysiinoo waxaa taagan tahay Mareexaan sada Daarood. Fiiri, Mareexaan sada Daarood aftiris kale xataa milid. Mareexaan sada Daarood hal oday bisaa ka aftirsataa. Mareexaan sada Daarood ummadda Ilaahay 50 aftirisay sii marayaan markay odayaashii ee ka dhasheen aadayaan. Naclad baa ku dhashay, naclushay. Anigu adoo Fircoon ka soo hara, qoomka Fircoon ka soo haraan ku dhahaya, waa kula kaftamaaw. Dad gabar dabar go'ay adoo ah waxaan ku leeyahay inaad meesha fadhiiso, aan kaftanno. Tolkaa matal xala waa baxbaxsanaysay, hadda bal fadhiiso. Adoo Mareexaan sada Daarooda oo Fircoon ku aftirisa oo qoomuluud iyo qoomulcaad ku aftirisa, nacallaa ku dhalay, qoom dabar go'a ka hartay. Sirka hooyada nacallaa ku yaala. In adeer fadhiiso ama qolka ka deg. Maag dambo a ku laabanaysa xataa ma jiraan. Adaa bilaaba, anaana soo xiray. Iyo bas may maqlay no free cay haddoo fadhiyo fadhiis, hadduu kala
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeer, waa kaaga jawaabaya. Ii kaadi, waa hadashay hadalla weliba aad ka dhawaajisay baa jirto markii ugu dambaysa aad ku dhawaaqday. Ii galniyo.
Maanta dhan waa
Ii galniyo, anuu 2 daqiiqaan kusoo koobaya, adun baa iska qaylinaya. Galgal anu laftirkayga baa inaan mataqaanaa kula kaftaba ma jeclayn. Horta waxaad tiri Mareexaan wuxuu yidhi Daarood. Horta ii kaadi, asagu yuu yahay? Adigu yaa tahay? Mii silmaamtay inaad dhurwaa Hawiye inaad tahay? Nacalaabaa ku yaal. Anu markaan curadkii ahay waxbaan taray Soomaali iska daayay. Daarood inaan wax ka dhex noqday baan Soomaali wax ka dhex noqday, qabiil ahay oo deegaan aan leeyahay oo aan dhul leeyahay. Niyo nacalaabaa ku yaal, aan diriir sameeyey oo Hawiye iyo Dir iyo Daaroodba aan gumeeyey. Nacalaabaa ku yaal, Soomaaliga magaca lagu sheegaba ninka gumeeyey keliya waa aniga. Maantana waxtarkayga markii la yidhaahdo Mareexaan sida Daarood haddaan taaganahay, adigu dhurwaa Murursada Hawiye maxaad tartay? Maxaad soo qabatay? Ii sheeg. Nacalaabaa ku yaal, maxaad ku tawarantay? Dhurwaayo dhurwaagu dhalay afar qooblaha niyo ee habeenkii miraafa xaafadaha diriska niyo. Waryaa, waxaad hadda isku cadaynaysaa inaad maqaar bakti oo urayo dirxi ka buuxa ina madaxa kuu saareen.
Hulka dee waa nagu tahla.
Okay, aan soo kufiye markii kaadi.
Gogoos.
Waa soo kufinaya, kaadi, waa soo kufinaya. Niyo horta ii kaadi, ninkaas xalay qol Daaroodba wuxuu kaga soo dhex baxsaday meeg ayadoo loo fadhiyo oo weliba ballan qaaday inuu meegaas qaadanayo haddii meeg uu dhacayo.
Iga baxdo buu ku dhahay.
Yaa?
Korontada iga baxdo ku dhahay.
Waa been iyo korontada iga baxday jaahilnimo. Hadda hadduu fadhiya, haddaba waan tegi karnaa qolka, waa joogaa.
Sheekhul Kulli Khaalid Mulla waa masti inuu qol Daarood nagula kaftamaniyo ninkaasi meeg hadduu qaadanayo, sababtoo ah xalay qol Daarood baan ku qabanay, xeerkaasina halkaasuu ku dhacay. Haddii qol Hawiye uu mataqaanaa meega 10 jeer baan ku qaatay aniga, waa ogtay, saddex mar miya mise afar mar baan fariistay. Khaalid Mulla sidoo kale, Cabdijiiska sidoo kale, nin aan yarkii hadda ogaadeen kibra ugu qornay sidoo kale. Daaroodko dhan meesha way yimaadaan, Nimcaan Gulwada, laakiin asagu waa ninkii yidhi anoo nin Murursado afar qooblo dhurwaaya waxaan rabaa inaan ku kaftamo qol mataqaanaa.
Isku marweydeenay Kala landheeree marka haddaad halkaa
May qolka Daaroodka ma tegi kartaa dhabal weydii.
Maxaa ka gogosanaysaan maanta o dhan?
Te naga daaya waaye.
Yuuna kusoo laabanan marka noo kala kaxay.
Maanta o dhan meeshan meesha taagan tahay.
Maxay tahay magan qaadaniyo?
Yubos ma maqle, maag anuu igu dhamaanaa.
Haa.
Niyahow, shimbira waaqleen iyo bararaq iyo in layska kor hadlo iyo in layska soo kor boodo. Niyahow, Hawiye dadka iyaga u baahana, asaga uma baahna. Hawiye dadka asaa hogaamiya, iyagaa lasoo raxma raadsadaan sidoodaba. Hawiye iyagaa loo baahan yahay. Adigu haddaadan Hawiye soo dhex gelina qolalkooda ah imaanina, wallaahi bilaahi talah idima noqoto, idima soo doonana, adinkaana soo doonto, guskeena u ordo, dhuuqo, guskeena ku hayso. Fere adigu waxaa hadda libin kula ah hebela annaga noo imaada, waa imaanaa, waa imaanaa, waa ku qasban tahay inaa imaado. Boqorkaagiyaa soo salaami. Hawiye dadka idin gumaado waa dadka idin gumaysta, waa inaad soo salaanto, waa ku qasban tahay. Aduu farxaday kuu tahay, nacallaa ku dhalay. Annaga hebel iyo hebel iyo hebel waa imaan, waa ku qasban tahay, nacallaa ku dhalay. Aniguna waa kaa faanaa qolkaaga inaad tago, anigu waa ka faanaa oo wallaahiya halka mar wallahi aan galo, wallahi waa ka faanaa. Aduu farxaday kuu tahay marka inaa ii imaato, waa igu faane. Anigu addoonkaygiyo isoo booqdaa tahay, nacallaa ku dhalay. Annaguna waa iskala weynahaba qolalka inaad tahay oo wallahi hadda kuu sheegaa, nin iga dambeeyo xataa qol Hawiye imaan oo Daarood imaan doona xataa ma jiro. Intaana qalbi jab ha kugu filnaata. Marka annagu waa idinka faannaa inaad boogtiina, annagu ognahay. Adigu waana soo doontaa sirkooyda Car ii keen.
Yubos baa u socotaa.
Kiidkan gaarsiiye wuxuu yahay baan tusay ka gabadha iska ciil baxay.
Khadiija muudgal. Khadiija muudgal, muudgal. Hadalka anaa iskale.
Wallaahi billahi talaa dhacas wey kan hadal.
Gal muudniyow, hooyadaa wata. Gal muud.
Iska aamus, nacas baa tahay niyo.
Galniyow.
Gaajaa ku haysa.
Hooyadaa iyo tii laafiyoonaysa yaala galmuud. Qaniis qaniis ku
Gaajaa ku haysa.
Hooyadaa daaya, hooyadaa daaya, sida kale u hadla. Bismillah.
Galmuud Khadiijoy.
Wallahi gaajaa ku haysa wallahi.
Nacallaa hooyada iyo tii baryaha weyneed.
Suuqa gal dhayladii ku dhasho was.
Hooyada iga iibi no, hooyada iga iibi, hooyada inay dhilata waa ogahay.
Suuqa gal niyo, iimaanka Allah kaa
Hooyada inay dhila tahay, hooyada inay dhila tahay anaa iga. Hooyada iga iibi, hooyada iga iibi aniga, hooyada iga iibi.
Mid baarto.
Muud galniyow.
Waraa mid baarto.
Hooyada iga iibi aniga.
Waraa mid baarto.
Waa ku maqla.
Gaajaysan baa.
Walaale, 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 ixtiraam dumarku waa ixtiraami jirnay, ixtiraam.
Gaaja idin haysa hooyadiina gaajaysneed.
Haye. Haye, qurux badan muudgal marka. Khadiija muudgal.
War waxaan dhurwaa xoolahan dhurwaaga iska daadiyo miraafa iyo Wallaahi markii la yiri Dhamaystirka.
War maxay tahay marka nimanka maa ku soo laabanay maagaa dhamaysto hadalkaa dhamaysto. Karkarkii kulaalka maxaa waaye?
Hadalku waa dhamaaday soo
Hal nimaa ku hadla, laba nin ha ka duwa qaylinay, maaga anaa iska.
Maxaa maanta hore ka hadlaysaa marka? Hooyadaa was maqaar baa ka sheekeynaysaa, ma waxaasan dhegeysanaa.
Hooyada inaa dhaba anigu ka sheekeyna haddaan rabay. Muudgal.
Laandheerayaal markay qolka soo galaan gashaan.
Qaniis iyo qaniis ku dhalay. Nacallah, raggu markay hadlayaan dumarku waa coore, aamus, codkaagu waa coore, Khadiijoy.
Waraa adiga mid baartow, arkow, waraa arko, arka.
Ka marinaya wallah.
Arka inaad xushmadda muuji, dhaqanka ka tegin, dhaqanka ka tegin. Gabadha, gabadha ixtiraam dee, ixtiraam dee. Haw, maxaa qaldan? Ka fogow gabadha. Waraa mid baarto, gabadha ka leexo, gabadha ka leexo.
Aad iyo aad.
Subxaan Allah, dhurwaayaashu waa isqabanaya.
Inaan ku laabto dambe ma rabo, inaan hadal dambe ku laabto ma rabo. Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa, wuu fadhiisanaa. Hadduusan fadhinne, siilka hooyadiis shanta farood inta saliid marsado futada ha ka geliyo, waana ka bax. Hadduu ku laabtona waa ku laabanaa.
Kaar, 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 kaar.
Dhurwaagu xataa ay ma yaqaanaan.
Kaar.
Hawiyaha waaweyn Waxaan
Nimayow kala taga. Nimayahow, nimayow kala taga.
Kusoo fadhiiso.
Nimayow kala taga. Horta nimayow, midaa idiin sheegaa, doqonnimadu yaysan idin qaadin. Mareexaano waxaa moodaa majeerdhaanku idinka ilbaxsan yahay, waayo aragnimo dhal ay ku jirto. Nimayahow, niman waaweyn iska dhiga.
Hooyadaa was qoora salaaxa jooji.
Inan la yaalayaal. War adigu mudgal oo kula hadlo, waxaan ku ixtiraam.
Qoora salaaxa jooji.
Baaya macan, waa ku ixtiraamayaa. Haddaa rabtana futada.
Maxay tahay saaxiib, laakiin
Gal muuleo shuuba yahay, shuubadu dhashay. War muudga horta hadalka ka baxoo dhegeysta.
Waanaad ammaanaysaa haddana caydid baa rabtaa.
Gabdhaha waa gabdhuhu markay kula joogaan waa la ammaanaya, waa lagu qasbaya. Ma gabar baa la cay karaa? Ilaah waa nalehe. Origa muudgal, maxaa u ammaanayso? Ima weydin, anaa kaaga jawaabay. Gabar markay kula joogto ammaan bay mudan tahay mooye, cay ma mudna.
Hadda ma cay baa rabtaa inaa caytanna ma Baad ka hadlaysid.
Gala, muud marka. Waa la ammaanaya. Hadda fiiri, ma jeedheenina meesha ma joogo, gabadhaa nala joogto waa ixtiraameynaa, seesa noogu shamar waaqleen ee gala muud.
Haye, jooji.
War gala muud, gabdhuhu ammaan, gabdhuhu ammaan bay mudiyiin. Gala muud baaya macan, ma jeerteen kuwa albax.
Hadda ma falanqaad qaadanaysaa marka?
War horta muud gala. Maya, hadda 100 baa meeq siilka hooyadaa was meeqaa ku hadlaysaan? Isfiiriya.
Meeqa hadda ku hadlaysa fiiriya.
Waaba lagu yasayaaba.
Gaala, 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 gaala. War nin fadhiyeysta Galmud, magaca igu qor, akhri siilka hooyada agus ee Galmud niyo. Nin baahan baa tahay, deeq bixiya kula hadlayay.
Siilkeedii baa.
Galmud niyo, war Galmud, war Galmud, gabadhan walaashay waa maanaya Khalduu bye.